Haddii aad tahay qof muslima, waa kuu daruuri inaad kasii ogtahay macluumaadkan Qur-aanka Kariimka. Suuradda ugu dheer Qur-aanka Kariimka waa Suuratu Baqara. Suuradda ugu gaaban Qur-aanka Kariimka waa Suuratu Kawthar. Cabitaan ama sharaab kan ugu fiican ee Qur-aanka uu tilmaamay waa caanaha. Cunno tan ugu wanaagsan ee Qur-aanka tilmaamay waa malabka. Aayadda ugu qiimaha badan Qur-aanka Kariimkana waa Aayatul Kursi. Aayadda ugu dheer Qur-aanka Kariimka waa Aayatudayn. Xalaasha Alle agtiisa loogu carada badan yahay waa dalaaqa ama furiinka. Habeenka ugu qiimaha badan ee Qur-aanku tilmaamay waa habeenka Laylatulqadriga. Bisha ugu fadliga badan ee Qur-aanku tilmaamayna waa bisha barakaysan ee Ramadaan. Xayawaanka ugu weyn ee Qur-aanka lagu tilmaamay waa xuudka. Xayawaankan ugu yar ee Qur-aanku noo tilmaamayna waa kaneecada. Suuradaha Qur-aanka tan ugu fadliga badan waa Suurat Faatixa. Haddii aad halkan nala soo gaartay, aadaad u mahadsan tahay. Fadlan videoga like saar, waxay noo tahay dhiirigelin. Channelkana subscribe garay, waad mahadsan tahay. Wassalaamu calaykum.